Kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka ugu waaweyn caawa: Emmanuel Macron ayaa ku guulaystay doorashada madaxtinimada Faransiiska. Wuxuu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da yaraa. Waxaanu eegi doonaa saamaynta dowladdiisa cusub ay ku yeelan karto Afrika. Waxaanu la kulmi doonaa Soomaalida baasaboorada Yurub sita ee ka walacsan mustaqbalkooda kadib markii UK go'aansatay inay ka baxdo Midowga Yurub. Halkaa iyo Australiyana dadka guryaha leh ayaa korontadii ka wareegaya oo solar u beddelanaya. Emmanuel Macron ayaa sheegay in bog cusub uu ka furmay taariikhda Faransiiska kadib markii uu ka guulaystay musharaxa garabka midig ee fog Marine Le Pen doorashadii madaxweynaha ee dalka. Waa weji cusub, balse maxaan ka naqaan siyaasigan? Waa 39 jir ay dhaleen laba dhakhtar oo ka soo jeeda waqooyiga bari magaalada ah ee Amiens. Waxa uu ka soo shaqeeyey bangiyada, wuxuuna wasiirka dhaqaalaha ka noqday isaga oo yar dowladda madaxweyne Francois Hollande. Marka laga soo tago tacliintiisa sare, waxa uu guursaday macallimadiisii iskuulka oo 64 jir ah, horeyna u soo dhashay saddex xaruur ah. Sawaxan farxadeed ayaa ka soo yeeray meelaha magaalada Baris ay ka degan yihiin soo galootiga markii si rasmiya loogu dhawaaqay natiijada. BBC da ayaa booqatay maqaayad ay Afrikaanku leeyihiin. Waa kan Cusmaan Cabdi Xasan.
Macaamiisha maqaayaddan Afrikaanka ee Baris ayaa isugu yimid halkan si ay ugu daawadaan natiijada doorashada. In badanoo ka mid ah way ku faraxsan yihiin natiijada.
Waa natiijo fiican in Emmanuel Macron uu guulaystay. Waa war u fiican dhammaan Afrikaanka Faranse ku nool.
Adduunku meel xun ayuu marayaa, mana ahan wakhtigii uu wax xukumi lahaa qof kale oo fikradihiisu khallafsan yihiin.
Emmanuel Macron wuxuu ammaanay dhaqamada Faransiiska, wuxuuna difaacay furfurnaanta. Bulsho dhaqamadeedu ay kala duwan yihiin ayaa asal u ahayd tallaabadiisa. Hadalkiisa guusha ee xalay wuxuu ballan qaaday inuu dalka midaynayo kadib ololo kala qaybin ah, kaasi oo badi ka dhigay kuwa shisheeyaha xidhiirka la leh inay leeyihiin eedda dhibaatada dalka. Waddankan wuxuu ku kala qaybsamay hab qowmiyadeed. La arki doonee inta ay la eg tahay waxa uu Macron beddeli karo.
Il n'y aura pas de politique de focalisation sur les étrangers en général, sur les
Ma jirto siyaasad diiradda lagu saarayo guud ahaan shisheeyaha ama gaar ahaan Afrikaanka, waayo Macron isagu dadka muu kala saarin meelahay ka yimaadeen. Fursado badan ayay helayaan dhallinyarada Afrikaankii, hadday ahaan lahayd tababarada iyo xagga shaqadaba. Siyaasaddiisuna waa midaannu ka taxadarayno, waayo ma ogin waxa ay mustaqbalka uu samayn doono.
Du personnage Macron en politique fait qu'il faut être prudent.
Shaqo badan ayaa sugaysa madaxweynaha cusub ee Faransiiska, gaar ahaan marka ay timaaddo kala duwanaanshaha kordhaya ee siyaasadda. Waana inuu sidoo kale wax ka qabtaa xaqiiqda ah in saddex meelood hal meel ay u codeeyeen musharaxa garabka midig ee fog. Toddobaadka dambe wuxuu dhisi doonaa golihiisa wasiirada, iyadoo ay doorashooyinka guudna ay dhici doonaan bisha Juun. Sida uu wax u doorto ayaana ka turjumi doona sida qorshihiisu yahay.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan doorashada Faransiiska iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa boggeena bbcsomali.com adiga oo ka galaya moobilkaaga. 82 gabdhood oo Nigerian ah oo ay afduubeen kooxda xagjirka ee Boko Haram 3 sano ka hor ayaa la kulmay madaxweynahooda kadib markii la sii daayay toddobaadkan. Waxay ka mid ahaayeen 200 oo gabdhood oo laga kaxaystay iskuulkooda oo ku yaalay magaalada Chibok, taasi oo keentay cambaarayn caalami ah iyo olole xoog leh. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Waxa uun la soo daayey maalin ka hor. 3 sano ayay kooxda Boko Xaraam ku hayeen gabdhahan kayn. Halkan ay haatan joogaan waa caasimadda Nigeria, waxayna la kulmayaan madaxweyne Buhari. Kooxihii u ololeynayay sii deynta gabdhaha Chibok iyo qoysaska weli gabdhaha ku jira gacanta kooxdaasi ma oga in gabdhahooda ay ka mid yihiin kuwa la soo daayey.
Haddii ay ka mid tahay kuwa la sii daayay ama weli la haysto, anigu ma garan karo, balse haddii ay ka mid tahay kuwa la sii daayay iyo haddii kaleba, anigu aad baan u faraxsanahay.
Sawiradan waa kuwii ugu horreeyey caddaynaya sii deyntooda, waxaana ilaa iyo caasimadda dalkaasi lagu geeyey diyaarad helikabtar ah. Markii ay Abuuja soo gaareen, waxaa la wareegay ciidamada Nigeria.
Waxaana la geeyey isbitaal caafimaadkooda lagu baarayo. Gabdhahan ayaa u muuqday kuwa daalan, sidoo kalena jah wareersan.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad soo laabateen. Qof kasta oo reer Nigeria ah maanta waxaa khasab ah inuu iska ilaabay dhibaatooyinka kale ee haysta, sababtoo ah waa maalin farxad leh.
Muuqaalkan ay soo duubeen Boko Xaraam ayaa muujinaya wax yar kadib markii gabdhahan la afduubtay bishii Abriil sanadkii 2014-kii. Gabdhahan ayaa laga kaxaystay dugsiga sare ee Chibok oo ay dowladdu leedahay. Arrintan ayaa dhalisay caro caalami ah iyo olole lagu dalbanayay sii deyntooda. Bishii Oktoobar ee aynu soo dhaafnayna waxaa la sii daayey 20-kii gabdhood ee ugu horreeyey, kuwaasi oo sida la sheegay lagu soo daayey wadaxaajood miro dhal noqday. Dowladda ayaa sheegaysa in haatan ay socdaan wadahadallo lagu soo daynayo gabdhaha kale ee ku jira gacanta kooxdaasi. Gabdhahana intii ay ku jireen gacanta Boko Xaraam waa ay koreen. Dadka ay kooxdan afduubtaan badanaa waxa ay ku qasbaan inay guursadaan. Dareenkooda ayaa noqon doona mid kacsan, umana sahlanaan doonto in ay qoysaskooda iyo bulshadaba inteeda kale ku biiraan.
Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Qarax weyn ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, lix kalena ay ku dhaawacmeen. Wararku waxay sheegayaan in qaraxa oo ka dhacay meel dadku ay ku badan yihiin in loo isticmaalay baabuur. Madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari ayaa mar kale looga daweynayaa London xanuun aan la shaacin. Caafimaadkiisa ayaa walaac weyn ka abuuray dalka, waxaana jira cabsi in maqnaanshihiisa awoodda uu ka maqan yahay saamayn karto soo kabashada dhaqaalaha dalka. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in aanay jirin wax loo walwalo. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 1 milyan oo carruura ay ka qaxeen Suudaanta Koonfureed dagaalka sii kordhaya awgiis. Tiro intaa la eg ayaa ku barakacay sida ay sheegayso UNICEF. Carruurta ayaa 62% ah dadka 1.8 milyan oo qof ee ka qaxay dagaalka markii uu bilowday dagaalka sokeeye. Markana bil ayaa ka harsan maanta xilliga doorashada guud ee UK loo dareerayo. Brexit, ka bixidda Midowda Yurub, ayaa ah arrinta ugu weyn, gaar ahaan 30,000 ee Soomaalida dhalashada dalalka Yurub haysta ee ku nool Britain, iyaga oo malaayiin kale oo reer Yurub ah waxaa soo wajahaya mustaqbal aan kala caddayn kadib markii ay UK u codaysay in ay isaga baxdo Midowda Yurub. Cabdiraxmaan Bidhaan ayaa u safray magaalada Leicester oo warbixintan nooga soo diray.
Dhowaan magaalada Leicester waxay caan ku noqotay kadib markii kooxdooda kubadda cagtu ay qaaday koobkii horyaalka Ingiriiska ee sannadkii hore. Laakiin magaalada Leicester waxa weeyaan magaalo ay ku nool yihiin dad kala duwan. Kubannaan Soomaali ah oo ka yimid waddamada Midowda Yurub ayaa deggan halkan. Laakiin intii lagu dhawaaqay inay Britain ka baxayso Yurub, waxaa la soo gudboonaaday welwel ku saabsan mustaqbalkooda. Mid ka mid ah Soomaalida halkan deggan waa Maxamed Cartan oo ka soo guuray Holland. Waxaannu halkan ku leeyahay dukaan internetka ah oo iibiya bugaagta, laakiin iminka waxa uu ka walaacsan yahay sida ay wax u socdaan.
Runta haddaan kuu sheego, dareenkayga waa walaac, maxaa yeelay waddana hadda 13 sano, 14 sano deganahay. Noloshaydii anigoo dad anigoo kaleeta ah oo Europeanka ah aad iyo aad ciriiri loo geliyo waa arrin aada ka fikeri karin. Marka waxaan ku jirnaa adigu mustaqbal mugdi ah marka dhankaa ku timaado.
Tan iyo markii ay dadka Britain ay u codeeyeen in ay ka baxaan Midowda Yurub, ayaa taasi waxay keentay dhulgariir siyaasadeed oo ka dhacay qaaradda Yurub, gaar ahaana dalkan Ingiriiska. Siyaasiyiinta jooga aqalka baarlamaanka ee dalkan Ingiriisku waxay iminka ka shaqaynayaan sidii ay u heli lahaayeen heshiis u fiican Yurub iyo Ingiriiskaba. Dad badan oo ka soo guuray waddamada Midowda Yurub ayaa ku baraarugay xaaladda cusub ee la soo daristay kadib aftidii ay Yurub kaga baxayeen dalkan Britain ee la qaaday sannadkii hore bishii Juun, waxaana ay iminka yihiin dad qaarkood ay taladu ku baahday. Jawaahir Daahir waa aasaasaha iyo maamulaha xafiiska horumarinta Soomaalida ee Leicester, oo ah urur caawiya Soomaalida halkan deggan.
Dad badan maan maqlinin. Waxaan maqlay dhowr maarkino qoys inay noqotay, gaar ahaan weliba Holland baan aada uga xogogaal uga ahay, dhowr qoys oo noqotay oo runtii cabsi maaragtay la noqotay. Laakiin markaa fiirisi, dadka intooda badan waxay rabaan waddankan inay joogaan, sababto ama caruur baa ugu dhalatay, caruur baa wax u baranaysa, jaamacadihii ku jira, ama way ka shaqaystaan. Ma rabaan marka inay ay lumiyaan maaragtay deganaanshaha waddankan halkan ay joogaan.
Muwaadiniinta ka yimi waddamada Yurub ee ku nool Leicester iyo qaybaha kale ee Britain waxa ay ku jiraan xaalad aan la hubin mustaqbalkooda, wax walibana waxay ku xidhan yihiin wadahadallada dhex maraya waddamada Midowda Yurub iyo dalkan Britain. Cabdiraxmaan Bidhaan, BBC, Leicester.
Markana wararka cayaaraha kubadda cagta. Antonio Conte Chelsea ayaa ku guulaysan kara horyaalka Ingiriiska haddii ay ka guulaystaan kooxda Middlesbrough ciyaarta caawa. Chelsea oo ay u harsan tahay saddex ciyaarood ayaa 7 dhibcood oo bannaanka heli karta. Ciyaartii shalayse Arsenal 2-0 ay ku garaacday Manchester United ayaa ka dhigtay Arsene Wenger guushiisii ugu horreysay 16 kulan adag oo uu la yeeshay tababaraha United Jose Mourinho oo deeqsi u muuqday ciyaarta kadib.
Taageerayaasha Arsenal way faraxsan yihiin, aniguna waan faraxsanahay, sababtoo ah waa markii ugu horraysay ee aan ka baxo Highbury ama Emirates iyaga oo faraxsan. Waxaan ka tegi jiray garoonkooda iyagoo ooynaya, waxayna u soo bixi jireen jidadka iyaga oo madaxa raaricinaya. Marka maanta waa kuwa heesaya ee calamada wata. Waa wax iyaga u wanaagsan.
Kooxda Brazil ee Chapecoense ayaa ku guulaystay koobkii ugu horreeyey ilaa iyo markii 19 ciyaartoy oo kooxda ka tirsanaa ay ku dhinteen shil diyaaradeed oo bishii Nofembar dhacay. Waxay kor u qaadeen koobka horyaalka Santa Catarina shalay. Naadiyada sare ee Brazil iyo Argentina ayaana ku yaboohay kooxda inay deymiyaan ciyaartoy, waxaana u saxiixay 25 ciyaartoy xilli ciyaareedka sanadkan. Madaxweynaha cusub ee xiriirka kubadda cagta ee Afrika Axmed ayaa sheegay in uu ka diiday inuu aqbalo mushaar xiriirka kubadda cagta ee Afrika. Doorashadiisii Maarso ayaa soo afjartay 29 sano oo jagada uu haystay Ciise Xayaatu oo u dhashay Cameroon. Mr Axmed ayaa qabtay maanta kulankiisii ugu horreeyey ee madaxda sare ee CAF ka hor shirka FIFA ee Khamiista. Dhowr jeer ayay bilihii dhowaa Australia koronto la'aan soo wajahday, iyadoo ay baahida korortay xilliga xagaaga. Taasi waxaa keentay in dadku ay u wareegaan batariyada kaydiya quwadda korontada si aysan nalalka uga damin. In ka badan 7000 oo guri ayaa la maalgeliyey sanadkii hore, waxaana la filayaa in tiradaasi kororto sanadkan. Cusmaan Cabdi Xasan ayaa ka warramaya.
Australia waa qaaradda dunida ugu qorraxda badan, waxayna ka horraysaa Afrika. Sydney waxay heshaa 7 saacadood oo qorrax ah maalin kasta. Dabkii dhowaan ka jarmay gobol dhan oo Australia ah waxay waddanka gelisay dareenka ay ka qabaan badqabka quwadda korontada. Hadda dadka guryaha leh waxa ay samaysanayaan quwadda qorraxda si ay uga hortagaan korontada oo ka go'da iyo lacagta kaga baxda. Alan Jones oo shaqada ku taga alwaaxan lugaha leh ayaa ka mid ahaa Australiyaankii ugu horreeyey ee adeegsada batariga kaydiya dabka ka yimaada qorraxda.
Dhammaantayaba sidayada ayaannu u madax bannaannahay wixii aanu samaynan ee xagga korontada ku saabsan. Marka waxaan rabnaa dowladda ka iibsanno electricity-ga qaar, inta kalena waxaan rabnaa inaannu annagu curinno.
Qorax dhaliyaasha saqafka sare guriga lagu rakibo ayaa abuura in ka yar 3% korontada Australia, waxayna aad uga muuqdaan bannaanka magaalooyinka. Ku dhowaad shantii guri mid ka mida ayaa leh qorax dhaliyaashan.
Dadka waxay danaynayaan inay awood u yeeshaan inay mugdiga ku noolaan karaan, waxayna bilaabeen in ay isbarbardhig ku sameeyaan qarashka korontadooda oo dhinac ah iyo dhinaca kale waxa ay bixin doonaan. Waxay arrinta saddexaad tahay in ay u suura gasho in ay horay u qaadaan tallaabooyin ay ku xaqiijinayaan mustaqbalka koronto joogto ah.
Dhinaca kale, waxaa faa'iidadarrada ka mid ah iyadoo Australiyaan badan ay isticmaalaan quwadda dabiiciga ah, ayay haddana kuwa aanan haysan tahay in ay wax badan ku bixiyaan si ay quwadda caadiga ah u helaan.
Ugu dambayntiina aan dib ugu noqonno qodobkii ugu weynaa ee doorashada Faransiiska. Haweeneyda laga guulaystay Marine Le Pen ayaanba u muuqan qof laga badiyey. Muuqaalkan waxaa qabtay telefishin Faransiisa iyadoo la ciyaaraysa taageerayaasheeda. Maba ka qasnayn, sababtoo ah waxay ku guulaystay 10 milyan oo cod, taasi oo laba jibaar tiradii aabbaheed ka badan 2002dii. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaa oo aad ka helaysaa boggeenna bbcsomali.com. Intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkeennii caawa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba habeen wanaagsan.